Haweenayda suuradda ka haysata ninka hadduu yahay qof malaa'ig oon khaldamaynin, waa khaldamaysaa. Ninka ragga ah qofka dumarka uu guursanaya hadday tahay fikradda uu ka haysta inay tahay qof aan marna hadal ku soo celinaynin, qof khaldan weeyaan. Sidaa darteeda Ilaahay subxaana wa tacaala mithaal inaga siiyey fi lqur'aani alkariim. Qur'aankanaynu akhrinayno waa amhaal weeyaan, nolosheennii oo dhan taabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qoysas badan buu kaga hadlay qur'aanka, qoysaskaasoo weliba ambiye Ilaahay ah, rusul Ilaahay ah, oo la doonaya inaan annagana hadday ina qabsato sidaasoo kale ula dhaqanno. Soomaalida waxay tidhaahdaa khayr waxba kuma yeele, shar u toghay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga hadlay Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut fii suurati Taxriim. Suuradda kulligeedaba waxay ka hadashaa waa qoyska. Maxaa yeele waxaa lagu soo bilaabay qoyskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhibaato qabsatay. Waxaa lagu soo xijiyey gebagabadii gunaanadkeedii ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qoysaskoodii. Hadday noqon lahayd qoys ambiye iyo rusul Ilaahay subxaana wa tacaala xaasaskoodii laakiin ay gaaloobeen, hadday noqon lahayd gabar mu'minada laakiin ninkeedii uu gaaloobay, iyo hadday noqon lahayd hooyo aanan nin haynin laakiin carruur haysata iyo nolosha xaaladdeeda. Marka waa suurad ka warramaysa guud ahaan qoysaskay ka warramaysaaba, reerahay ka warramaysaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay: ya ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Waa qisa aad u cajiib badan, sanadkeeduna saxiix yahay, rasuulkana ku dhacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, gurigiisana ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa qisadaa uu inoogu soo warinayo qur'aankeenna kariimka waxay tahay, war hadday nebigaygiiba arrintaa qabsatay, idinku xaggee taagan tihiin wey? Waa idin qabsan karaysaa. Waa inaan annagana marka u diyaar garowno wey. Waa inuu qofku ogaado gurigiisu inuunan ka wanaagsanayn guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Guriga nebiga haddii arrintaa ka dhacday, adigana waa kaa dhici karaysa. Oo muxuu ahaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo cabay malab. Haweenka nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ahaayeen laba qolo, laba guruub bay kala ahaayeen. Guruub Caaisha iyo Xafse ay iyagu ka tirsan yihiin, guruubka kalena Zaynabe iyo Umu Salame iyo qolooyinkaasaa ka tirsanaa. Guriga Zaynabuu ka yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, Zaynaba binti Jaxsh weeyaan, ibna camati rasuuli illaahi sala allahu aleyh alih wasalam. Gabadhii la ohan jiray Caaisha iyo Xafsa yaa waxay ku heshiiyeen oo yidhaahdeen, gurigaasuu ka iman doonaa, isagoo malab soo cabay buu obaran iman doonaa. Maxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam afkaaga ka uraya? Maxaad soo cabtay? Maxaad baan leeyahay. Hadduu adiga ku yimaadana sidaa dheh. Yaa loo heshiinaya? Yaa loo heshiiyey? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa yimid calayhi salaatu wasalaam, arrintii buu lagu sameeyey. Maye, waxaan soo cabay malab weye. Maya, garan maayo, waxbaa si ka ah, malaha geedkii hebel ahaabay soo cuntay shinnidu, laakiin Zaynaba ay soo siiso oo dib dambe ugu laaban maaye, adna sidaa yeel, cidna ha u sheegin. Guriga Xabsuu tegey sidaasi la eg. Laakiin Ilaahay baa qur'aankii noogu sheegay, falamaa naba'at bihi wa adharahu Allah. Markay warrantay Caaisha, Xafse ay u sheegtay, Ilaahayna rasuulkiisa u muujiyey, carafa bacdahu wa acrada can bacd. Qaarna waa u sheegay, qaarna waa ka jeestay. Qaalat man anba'aka hada? Qaala naba'anii alcaliimu alkhabiir. Waxayna tusinaysaa marka gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal uu bixiyey, amar uu nebigu faray inaan la samaynin. Waa bini aadam weeyaan. Qofka rajaynaya marka waxa uu yidhaahdaba in la yeelo, haa markayga ma yeelayso, warkayga la qaadan maayo, waxaan idhaahdo waxba laga soo qaadi maayo. Adigu maxaa tahay marka nebiga lagu dhinac dhiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Nebigii baa saa loogu heshiinaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigii baad arkaysaa sida loo galayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay mithaal buu inooga dhigay subxaana wa tacaala, ilaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku xanaaqay uu dhaartay bil dhan uu reerkiisii ka maqnaa oo masaajidka seexanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa saa loo gelaya waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isweydii adiga marka, miisaanka isa saar.
Nebigaa dhinacan ka saaran salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida loo gelayana waad aragtaa. Adigu xaggee taagantahay? Adiga xaggee taagan tahay? Waa su-aal weeyaan. Shaki waxaanan lahayn intaa in la eg inaadan la kulmin baa laga yaabaa. Macnuhu ma aha in Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo ixsaan dheeraada ku siiye. Waa kuu iman doontaa imtixaanka adduunyada iyo waayaha maalmaha. Imtixaanka isaga inaad u diyaar garoodid weeyaan. Jazaaka Allahu khayr.